Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan kaga hadli doono xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan idinku hayaa. Muxuu ka yidhi Perez hadalkii dhowaan uu jeediyey Kylian? Reer Madrid oo dabaaldegaya islamarkaana farxad meel ay istaagaan ayaa leeyahay, weliba xitaa unbelievable ayaanu dhihi karnaa. Suuqa soo aadan wax badan baan kaaga hayaa. Maxaa ka cusub dunida kubadda cagta? Wararkii ugu dambeeyey baan kusoo koobi doonaa. Haddii aad ka cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadiin la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Juventus. Waxaa leeyahay war qurux badan baa usoo yeeraya, gaar ahaan wiilkooda Paulo Dybala. Waa soo noqon doonaa kulanka ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Juve ciyaari doonto. Wiilkan isagu kulamadii ugu dambeeyey waa maqnaa, gaar ahaan kulankii Chelsea dhaawac soo gaaray aawadeed. Sidaas daraaddeed, marka laga soo laabto kulamada xulalka, ninkan diyaar buu noqon doonaa Paulo Dybala, sidaas bay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid sheekadeedu waa sheeko kale, islamarkaana ninkii Kylian Mbappe ahaa bay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, sida kelmadu macna u leedahay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta almalaki Real Madrid, Florentino Perez, oo isagu ka hadlaya, waxa uu sheegay in ninkan bisha January ee soo socota sheekadiisa la mayl markaasi meel la saarayo, aan la isugu soo noqnoqon doonin. Tusaale, ninka PSG isagu wuxuu sheegay inuu doonay inuu isaga tago bishii July iyo weliba inuu doonayay inuu hordhigay PSG, wax walba uu markaasi kala hadlay, laakiin ay diideen, isla markaana ay ku yidhahdeen: "Ma baxaysid, waad sii joogaysaa." Bal qaabkoodu wuxuu noqday qaab isku dhaca hadalka u hadlay, sababtoo ah ma jirin wax wada hadal iyo waddo kale oo loo maro ku aadan labadan isfahamkoodu. Marka la eego, Florentino Perez ayaa hadal farxad weyn abuuray oo cushaaqda Madridista caawa ay ku seexanayaan isagu u jeediyey. Ninkan ma qiyaasi karaysid dhowrka kelmadood isagu yidhi. Ninkan waxau yidhi: "Haa, waxaanu rajaynaynaa bisha January 1-geeda wax walba inaan xallin doono." Macnaha wiilkan melaki ayaan ka dhigi doonaa. Waxay tahay wax walba January wiilkan waan saxiixi doonaa. Macnaha January markaan heshiis saxiixno, si bilaasha waan kusoo qaadan doonaa xilciyaareedka PSG. Dhamaadka xilciyaareedka wuxuu isaga kula qaadan doonaa isagoo malakiyeesa, sida Florentino Perez hadalkiisa loo fahmay. Laakiin dunidoo dhan baa gelgelatay, sida kelmadu macno u leedahay. Jaraa'idkii ugu waaweynaa Spain iyo weliba Faransiiska waxay doonaan bay qoreen. Caradii baa ku qaraxday odagu. Mar kale buu markay warbaahintii soo orday la hadlayba, wuxuu yidhi: "Mataqaanaa hadalka anigoo aan idhi waa la xumeeyey." Wuxuu waraysi siiyey idaacadda Radio Monte Carlo, isla tii isagu Mbappe waraysi uu siiyey habeenkii xalaytole. Muxuu yidhi mataqaanaa? Hadalkayga aniga waa la xumeeyey. Runtii wuxuu yidhi: "Anigu marka waxaan idhi, waxaan ka hadlay in aan sugno ilaa iyo dhammaadka sanadka, isla markaana akhbaar wanaagsan Kylian Mbappe." Intaa ka badan ma dhihin buu yidhi. Akhbaartaas waxay noqon doontaa buu yidhi mowqif Paris Saint Germain, isla markaana cilaaqad wanaagsan baa naga dhexaysa, waan ixtiraameynaa. Ixtiraamka ixtiraamaysa ii sheeg Perezo. Kuwan waxa waye dharbaaxadii ay ku dhufan jireen Barcelona iyo Spain o dhan baa u aartabe. Ha, Barcelona iyo wixii Spain ay ku dhufan jireen o dhan Real baa u aartay sanadkan. Markaa waa haddii ay Kylian ay helaano, laakiin ilaa hadda cid baa heshay ma dhihi karaysid. Marka ninkii ahaa Perez, odaygii Naasir Al Khaliifi ahaa, korkiisii buu shaahay ku cabay. Lafsadiisa waxaa wax laga weydiiyey qaabka isagu marka ula ciyaaray iyo sida haddii uu filayo xitaa qaabka uu noqon karayo Messi inuu la babar ciyaari karayo. Wuxuu yidhi: "Cid saadaalinaysa ani xitaa haddaa ay tirahdo Messi aa la ciyaaraysaa, ma filaynin," buu yidhi, "mana kaa yeelayn, laakiin way dhacda," buu yidhi. "Garoonka gudihiisa isagu uu ku soconaya," buu yidhi, "ha iska laafiyoodo, anigase waan cararaya oo dhibaato iguma jirto inaan garoonka ku ordo," buu yidhi. Sidaas buu isagu kaga hadla. Waayo waqtiyadii ugu dambeysay waxaa laga hadlayay Messi inuu rabo garoonka gudihiisa inuu markaa isaga laafiyoodo, ninka ragga kalena iyagu aysan markaa kubadda raacanaynin, si lamid ah Neymar, si lamid ah Mbappe. Marka waxa mushkiladda marka PSG lagu sheegay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka waxaa la leeyahay warka ugu farxadda weyn wuxuu noqon doonaa wiilkaasi Malakies inuu noqon doono, kadib markii ninkii ahaa Perez isagu yidhi 1-ga bisha January faraqiinu buu idinkugu jiraa ninkii ahaa Mbappe. Madridista maxaa kaloo rabtaan marka? Maxaa kaloo u baahantahi? Mbappe baa lagu keenaya. Ninka Perez waa lagu yaqaanaa Minvigo, Zidane, Beckham, Ronaldo, Kaka. De maxaa kaloo rabtaan marka? Weligii baa lagu garan jiray heshiiyada superka. Ninkaas isagu taariikhiyan waa nin cajiibo. Haddaba Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool, wiilka u ciyaara Virgil van Dijk, waxa uu isagu ka hadlayaa xidigii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta isagu wajaho. Ninkan taariikh weyn buu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Liver, inkastoo markaa Livercoor uu isagu ahaa laacib markaasi wax badan aan ahayn marka, laakiin Liver 180 darajo ayuu isbedelay, sida kelmadu macna u leedahay. Ninkan difaacyada cajiibka ayuu isagu ka hadlayay. Wuxuu isagu qabaa ninka cajiibka ee Messi inuu yahay laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rag badan baan wajahay," buu yidhi isagu markaasi, laakiin Messi waa sheeko kale buu leeyahay, isla markaana wiilka cajiibka. Marka rag fara badan buu wajahay ninka, mar buu gaaray. Ka waran, yaa u gambin kara? Waxaa lagu leeyahay inta 50 kulan ku dhawaad buu isagu ciyaaray Van Dijk, hal mar looma gambin. Odaygu sidii hore maaha. Daraadna ninkii Bernarda inta qabtay ay waxaa la yidhi: "Ay, xaalku waa sidee camal, see dareemi camal sheekadeed xaalku." Marka ma qurux badnayn ninkii Van Dijk, laakiin hadda waa odaygu waxa waaye waa soo dadaal, waa shaqaystay. Ka warrane haddii dagaal uu ka dhaco gudaha Britain ama waddanka Ingiriiska, waxaa lagu leeyahay garoomo badan baa la qaramayn doonaa. Dowladdii kacaanka waxaa jiray waxa la yidhahdo waa la qarameeyey, sooma maqash? Waa la qarameeyey. Tusaale banki hadda garoonka Manchester United malaha waa la qaramayn doonaa, laakiin adi bangi iyo hotela filanaysaaye, beer baa laga samayn doonaa oo baradhada laga soo saaro. Xaalku waa kaasa. Macnaha waxaa lagu leeyahay baradhada kulul kooxda maaragtay, waxaa la tilmaamayaa dee baradhada kulul Van Dijk, ninkii Varane sooma wataan iyagu garoonkooda tababarka. Waxaa jiray heshiis markaa Carrington markii la dhisayay, Ferguson baa sheegay haddii dagaal uu ka dhaco Ingiriiska beer baradha baa laga dhigayaa. Ha, saas baaba la yiriba. Marka ma la garan karayo qodobka wax lagu darayo, waana iska jira adduunyada, qodob yaab badan baa la isaga darayaa. Haddii waxaasay dhacaan waa lagu faa'iidaya ama waa lagu khasaaraya. Marka waa iska sidaasi ah. Haddaba ninkii Carragher ahaa wuxuu isagu qabaa ninka Cristiano Ronaldo dhibaato unbuu kusoo kordhiyey buu yidhi, laakiin ma ahan buu yidhi naadiga kubadda cagta Manchester United mid faa'iida uu kusoo kordhiyey. Wuxuu isagu qabaa Cristiano Don isagu inuu yahay laacib keligii shaqaysanaya, sidoo kale Unitedna ay tahay koox marka xidig walbaba keligii uu shaqaysanayo, min Martial, min marka Bruno, Pogba, xidig kasta wuxuu rabaa keligii inuu noolaado. Sidaas daraaddeed koox keli keliya oo mid kastaba shakhsiyaadka ay dhinaca u ordayaan sidii waxay u samayn lahaayeen ayaa lagu tilmaamayaa naadiga Ashayaatiin Alxumur. Marka saas buu isagu qabaa. Ima naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Leeds United, wiilkeeda Kevin Phillips waxau leeyahay: "Anigu midkan ku daydo waxa uu ahaa wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, halyiga cajiibka ahaa, ninka la yidhaahdo Ronaldinho. Wuxuu ahaa mid unbelievable, isla markaana taariikh weyn qore," buu yidhi ninka. Anigu wuxuu yidhi waa midkan ku daydo aan ku riyoodo maruu isagu u ciyaarayo kooxda kubadda cagta Barcelona, aad baan u daawan jiray buu leeyahay. Geesta kale, ninka La Liga isagu maamulaya, isla markaana la yidhahdo Javier Tebas, mar kale ayuu weeraraya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo guddoomiye Florentino Perez. Ninka ayaa iga hor wareejiyay buu leeyahay. Ninka dawacada ah cajiibka ah waxa uu isagu qabaa nadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid guddoomiyaheed inuu sabab u ahaa wax kasta inay fashilmaan heshiiska CVC ee naadiyada Barcelona, Athletic Bilbao iyo weliba naadiga kale ee markaasi Barcelona. Macnaha Barcelona, Athletic Bilbao, Real Madrid, saddexda un bay ahaayeen markaasi, saddexda baa diiday. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool waxay dalabtay in markaasi iyadoo laga bedelo waktiga la ciyaarsiinayo kulanka ugu horeeya marka laga soo laabtay kulamada xulalka. Macnaha Watford bay la ciyaarayaan ama kulankay ciyaarayaanba, waxay dalbadeen waktiga duurnimada inaan laga dhigin, laakiin laga dhigo markaa habeenkii. Iyaga markay soo gudbiyeen, waxaa loo tegay Watford, waxaa la yidhi: "Ka waran, maxaad ka leedahay? Liverpool sidaa bay rabtaa." Waxay tiri: "Annaga jooga, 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 ma doonayno, waktigaad ugu tala gasheen ayaan doonaynaa." Sababtuna waxay tahay Liverpool waxay doonaysaa xidigo kale in fursad ay u helaan ay ciyaarsiiso. Kuwana waxay leeyihin: "Aniga maaragtay hubkii aad igu dili lahayd miyaan ku siinayaa? Maya, ma yeelayo." Marka waa la is haystaa, waa la isku dhegan yahay halkaasi. Haddaba ninka markaasi la yidhaahdo caanka ee kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool u ciyaari jiray, John Arne Riise, waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan la jeclaan lahaa Erling Haaland inuu yimaado kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan jeclaan lahaa Liverpool isagu inuu yimaado, sidaas baan jeclaan lahaa," buu yidhi maruu ka hadlayay Erling Haaland iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Reds. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi ninba wuxuu doontaa ninka kale uu ka fiican yahay. Arsenal waxaa la yidhi waxay doonaysaa inay soo qaadato Dominic Calvert Lewin iyo weliba ninkii kale Watkins ahaa, waxayna diraysaa xidiga Alexandre Lacazette. Laakiin rikoorada marka laysba bardhigo, waxaaba xunba Ragga hadda ay soo wataan, macnaha kud ka guur oo qanji u guur, soomamaha Soomaali ma dhihi jirin. Hadda marka waxaa lagu leeyahay 150 kulan buu isagu ciyaaray. Calvert Lewin oo kale waxaa la tilmaamaya 107 kun inuu kusoo bilowday, 9000 oo daqiiqa ayay markaasi kasii badanayaan, 10,000 ay ku dhawaanayaan. 43 gool buu isagu ku dhaliyey, sagaal caawin buu sameeyey tan iyo waqtigaasi. Ima Alexandre Lacazette 130 kulan intaan gaarinba, fiiri Watkins oo kale, 42 kulan buu isagu ciyaaray, 41 kulan oo kusoo bilowday, macnaha 4000 oo daqiiqa wax u dhow ayaa lagu tilmaamaya. 15 gool buu dhaliyey, shan caawinna wuu sameeyey isagu markaasi. Macnaha goolasha uu ku lug leeyahay waa 20 gool. Xitaa marka la eego ninka kale, goolasha uu ku lug leeyahay waa 52 gool ninka Calvert Lewin. Laakiin markaad eegtay Alexandre Lacazette, 130 kulan ayaa la tilmaamayaa isagu inuu ciyaaray, 97 ka mida uu kusoo bilowday waa lagu leeyahay, sida kelmadu macna u leedahay. Macnaha 8500 wax dhaafaya ama daqiiqado dhaafaya ayuu isagu ciyaaray. Waxaa la tilmaamaya 50 gool isagu inuu ku dhaliyey. Macnaha waxaa la dhihi karaya 171 daqiiqo kastaba isagu gool baad ka helaysaa, halka markaasi Calvert Lewin u baahan yahay 226 daqiiqo. Xitaa marka la eego Watkins, 246 daqiiqo ayuu u baahan yahay si gool uu kugu dhaliyo. Xitaa marka la eego goolasha uu dhaliyey ninka Lacazette, isagu waa 50 gool, goolasha uu markaa caawiyana waa markaas marka la isugu daro oo kuluglahaanshihiisu 68, 18-na waa caawiyey. Dhan kasta uu kaga fiican yahay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Fiiri, sanadkan waxaa dhici karaysa markaasi laba Ballon d'Or in la bixiyo. Wararka hordhacay laga helayo waxaa la qiyaasaya naadiga kubadda cagta ee markaa Bayern Munich, wiilkii hore uu ciyaari jiray sanadkii 2020 isagoo aan la siin abaalmarinta, in la yidhahdo waa la isla bixinayaa. Taariikhda markii ugu horreysay bay noqon doontaa baa leeyahay laba markaa Ballon d'Or hal sana la wada bixinayo, sababtoo ah corona markii uu jiray 2020 lama bixinin markaasi. Hadda bisha December 2021, L'Equipe waxay tilmaamaysaa majalada France Football in markii ugu horreysay taariikh ay dhigi doonto, isla markaana Ballon d'Or hal mar la bixin doono laba abaalmarin. Macnaha sanadkii 2020 yaa ugu fiicnaa? Robert Lewandowski, isaga ayaa la siin doonaa abaalmarinta sanadkii hore. Sanadkan ayaa la siin doonaa Messi ama Jorginho ama Kante ama raggii kale cajiibka ee Cristiano iyo xidigii kale ee markaa la tartamayay. Sidaasi daraaddeed waxay noqon doonaa markaasi abaalmarinada kuwa lagu tartamayo, isla markaana la bixin doono markaasi. Haddaba Ballon d'Orka dhawaan bay ahayd inaan idhi markaa waanu arki doonaa laba Ballon d'Or in la bixiyo sanadkan. Haddaba warkii waa rumoobay markaasi rasmi ahaan kaalay. Markaa warbaahinta caalamku waxay isku waafaqeen in Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer isagu meelna uu kaga bixi doonin kooxda kubadda cagta Manchester United. Warka ugu farxadda weyn, macnaha warka ugu murugada weyn ee aan idin wado reer Manchester, waa goor dhoweyd United in markaasi go-aan ay ka gaartay ninka mustaqbalkiisa Michael Flynn. Waa aragtay, heshiis baa loogu daray duurnimadii, waanu falanqeynay. Sidoo kale ku darso haddaba ninka markaasi hadda kulankii Ole Gunnar Solskjaer Aston Villa guuldaro baa kasoo gaartay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay isagu marka in uu laga diri karayo kooxda, laakiin warbaahinta Ingiriiska waxay tilmaamaysaa ninka shaqada lagama ceerinayo, waa sii joogayaa. Inaad jeclaataan, inaad markaa necbaataan, idinka idinta la reer markaa Manchester, laakiin waa joogayaa, waa joogayaa, ma baxayo. Warkii oo kooban, warku waa intaa. Macnaha qofku waa jeclaan kartaa, waana necbaan kartaa, laakiin ninkan meelna uma socdo, waa sii joogaya markaasi. Waa kaa. Haddaba Neymar waxaa leeyahay isagu wuxuu soo dhigay post kaasoo toddobaadka isagu kaga warramayay toddobaad xun isagu inuu ahaa, laakiin xitaa marka la eego dunida kale, xitaa meela dad kaleba u xumaa buu leeyahay. Macnaha Twitterkii ayaa 1-0 ku garaacay Facebook baa leeyahay. Xitaa Renena isagu markaa waxay uu kooxdiisa guuldaro kasoo gaartay oo Rene baa labiyo waxba ku garaacday kooxda kubadda cagta PSG. Marka Twitterkii isaguna waxa uu garaacay Facebook oo wixii xalay tolo dhacay waad ogeedeenoo marka waad ogeedeen. Kulamada xulalka ayaa noo soo noqon doonaa berri toolaba. Waxaa la daawan doonaa kulanka adag ee aan sahlnayn ee cajiibka, unbelievable ayaa lagu tilmaamaya kulankaasi oo ma sahlanaan doono markaasi. Xubinta wararkeena waxaa dee koobkii UEFA Nations League baan ka hadlayaa, Talyaaniga iyo Spain kulan kulan dhaafiyo. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga inta. Xubinta labaad iyo suuqa halkan baa inoo ballana. Ha sii rukuma hadda si uu kugu soo dhaco markaa. Salaam.